الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigan uu ka bilaabmayaa aayadda 32aad min suurati Faatir, min suurati Saba. Qaala tacaala: qaala aladiina istakbaruu liladiina istudcifuu anaxnu sadadnaakum can ilhudaa bacda id jaakum. Waxaynu xalay toole ka soo warannay aayaddii u dambeysay, iyadoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu inooga warramayo nimankii gaalada ahaa maalinka qiyaame inay markaasi iscanaanan doonaan madaxdii iyo atbaacdii. Waxay noogu dambeysay iyadoo ay hadleen kuwii la daciifsaday oo nimankii madaxda ahaa iyo hogaamiyaashii ay ku yidhaahdeen: lowlaa antum lakunna mu'miniin, haddaydaan idinku iimaanka naga hor istaagin mu'miniin baanu noqon lahay. Waxaa Ilahay u yihi: qaala aladiina istakbaruu, kuwii iskibriyey waxay yidhaahdeen, liladiina istudcifuu, kuwii la daciifsaday waxay ku yidhaahdeen: anaxnu sadadnaakum, ma annagaa idinka hor istaagnay oo idiin diidnay, can ilhudaa, iimaankii, bacda id jaa'akum, markuu idin yimid kadib. Bal taa ka kaale, kuntum waxaad ahaydeen mujrimiina, kuwa dembiilayaala ayaad ahaydeen markaad iimaanka ka tagteen. Annagu idimaanaan qasbin, idinka ayaa dad xun ahaa, idinkaa markaasi mujrimiin ahaa, idinkuun iscanaanta annaga waxba hana eersanina. Wa qaala aladiina istudcifuu, kuwii la daciifsaday waxay idhaahdeen, liladiina istakbaruu, kuwii iskibriya madaxda ahaa waxay ku yidhaahdeen: bal makru lleyli waannahaar, ay bal saddana cani ilhudaa, hanuunka waxaa naga hor istaagay makru lleyli waannahaar, ay makrukum bina fi lleyli waannahaar, shirqoolka aada noo sameynayseen habeenkii iyo maalintii ayaa markaasi naga hor istaagay iimaankii. Id xilli aadna shirqoolayseen, ta'muruunana aadna amrayseen oodna farayseen, an nakfura billaah, inaanu Ilaahay ka gaalowno, wanajcala lahu, oo Ilaahay aanu u samayno, andaada, kuwa u dhigma. Marka kuwii la daciifsaday waxay idhahdeen: habeen kasta iyo maalin kastaba shirqool baad nagu wade, aad markaas waxa weeyaan islaamka nagaga hor istaagaysaan. Waxaa laga qaadanayaa ahlulbaatilku inayna ka daalaynin baatilkooga inay faafiyaan, welibana yani inay qofka u yar qurxiyaan oo ay idhaahdaan bal ka warran sidan ma yar fiican tahay oo keliya wuxuuga maaha, amar bay ku bixinayaan. Id ta'muruunana an nakfura billah, amar qasab Ilaahay ka gaalow ay odhanayaan. Marka waxaa la rabaa dadkii ahlulxaqa ahaana inay xaqii iyaguna libinlaaban dadaalka ay bixinayaan. Waa kii Cumar ibn Khadaab odhan jiray: cajibtu min jaladi alfaajiri wa cajzi thiqa, waxaan la yaabay qofkii xumaana dadaalka uu bixinayo, kii markaa wanaagsanaana cajziga haystaan la yaabay buui. Marka habeen kasta iyo maalin kasta shirqoolkaasi iyo shirar iyo balaayay gelayaan, oo intaasi waxa weeyaan ay shirqoolayaan xaqii. Marka makru lleyli wannahaar waxaa looga jeedaa makrukum bina fi lleyli wannahaar. Imika makrigii habeenkii baa loo nisbeeyey, waana usluub af carabiga lagu yaqaano macruuf. Waxa la idhaha leyluhu naa'imun wa nahaaruhu saa'imun. Maalan hebel habeenkiisu waa uu soo wuu hurdaa, habeenkiisu wuu hurdaa, maalinimadiisuna way sooman tahay. Habeenku ma soomo, maalinimadu ma soonto, habeenkuna ma seexdee. Qofka dhexdiisa, qofka ayaa dhexdiisa saa sameynaya oo maalinimada dhexdeedii soomaya ama habeennimada dhexdeedii hurdaa. Qaryatika alatii akhrajadka baa la mid a, magaaladii ku saartay, magaaladu dee waxba ma saartee, dadkii dhex deganaabaa saaray. Marka makru leyl, habeenka shirqoolkiisa waxaa laga wadaa habeenka dhexdiisaadna shirqoolaysan. Ilahi wuxuu yihi: wa asaruu, waxay qarsadeen, annadaamata, tiiraanyadii iyo murugadii bay qarsadeen, lamaa ra'w alcadaab, markay cadaabkii arkeen. Oo maxay u qarsadeen? Makhaafata ashamaatati watacyiir, waxay ka cabsadeen oo ka baqanayaan in lagu wiirsado. Marka murugadii de hadday muujiyaan oo idhahdaan Allah waa waxa weeyaan waxaasaa na seegay, khayrkaasaa na seegay, hadday saa u muujistaan waa lagu digan doonaa, waa lagu wiirsan doonaa. Si aan loogu wiirsanin bay qarsadeen. Marka wa asaru nadaama, oo barhkoodba barhkii kale ayaa ay ka qariyeen murugadii haysatay. Waxaa kaloo lagu macneeyey wa asaruu, waxay muujisteen, annadaamata, murugadii bay muujiyeen, lamaa ra'aw lcadaaba, cadaabka markay arkeen. Marka asara waa min alabdaadu, luqada carabiga waxaa ku jira ereyo laba macno opposite isku ah, lid isku ah lagu macneeyo. Waraa baa la mid a, waraa xagga horena way noqotaa, xagga dambena way noqotaa. Asaru, asara wuu siraystana way noqotaa, wuu muujiyena way noqotaa. Marka waqtiyada qaarkood way qarsan doonaan murugada, sida aayaddu ay tilmaamayso, waqtiyada qaarkoodna way muujisan doonaan. Ilaa qiyaamihii waa 50,000 oo sannadood. Yaa xasrataa calaa maa faradtu fii janbi illaah, waxay ka mid tahay meelaha ay muujisanayaan murugada. Murugadu marka cadaabkii imaado qofka waxba u tari mayso. Wa asaruu nadaamata lama ra'w alcadaab, markay cadaabkii arkeen bay qarsadeen. Laakiin cadaabku intaanu iman, intaan aakhire la isla gaadhin, intaanu qofku dhimanin, hadduu qofku murugoodo toobad saxay u noqonaysa. Dee waxaaba la yidhaha annadamu tawba, Murugada ayaaba toobada, lakin waa intaanu cadaabka iman, intaana qofka naftiisu kalxamaha soo gaadhin, cadeedu intaana galbeed ka soo bixin iyo waxyaabaha lamidka. Ilahi wuxu uhi wajacalnaa waxaanu yeelnay alaglaala, qoor ku-xidhkii iyo hogaanadii waxaanu yeelnay fii acnaaqi aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay luqumahoodii baanu dhignay, aanu ku xidhnay. Marka hadda fii acnaaqihim lama odhan, fii acnaaqi aladiina kafaruu. Gaalnimadu inay ugu wacan tahay in hogaanka, yani waxa weyan hogaano loo sameeyo oo qoor ku-xidh loo sameeyo, inay gaalnimadu ugu wacan tahay baa lasii caddaynaya, qoorta marka lagaga xidhaya xadhko. Ilahi wuxu uhi hal yujzawna. Marka qofka wuxuu soranaya nimanka maxaa san loogu galay? Ilahi wuxu uhi hal yujzawna, ay maa yujzawna, lagu abaalin maayo ilaa maa kaanuu yacmaluun, waxay sameynayeen abaalkiisii mooyaane wax kale lagu abaalin maayo. Meesha cadaalad baa taalla, waxay soo shaqaysteen iyaga halkaas dhigay. Siday adduunyada markay joogeenba naftooda markaa hawadooda iyo shahawaadku ay u hogaaminayeen ayaa aakhirana xadhkaha hoggaan looga dhigi doonaayo naarta jahanamo loogu hogaamin doonaa aakhire. Markaa dee dhibaatadaasaa taalla iyo muranka iyo howlahaas iyo culaysyada iyo xadhkaha. Kadib waxaa dib lagugu soo celinaya adduunyadii nimankan, balse lagugu sheego yani waxa ugu wacnaaday inay cadaabka noocan iyaga galaan iyo siday u fikrayeen iyo qaabkay ahaayeen. Ilahi wuxuui wamaa arsalnaa maanaan dirin fii qaryatin, magaalo dhexdeed, min nadiirin, nebi u diga maanaan dirin, ilaa haddaanu dirnana qaala mutrafuuha, kuwii loo nicmeeyey waxay yidhahdeen madaxda ahaa ee hogaamiyaasha ka ahaa meesha, innaa anagu bimaa ursiltum bihi, ambiyadiiyey waxaa laydinla soo diro oo tawxiid iyo islaamnimo iyo iimaan ah, kaafiruuna, waanu ka gaalowna, saasay yidhahdeen. Marka cidda ambiyada ka gaaloobi jirtay waa mutrafuuha, oo kuwaa loo nicmeeyey. Waa inta badan iyaga madaxtinimadooda u cabsanaya. Sidoo kale dee nidaam dabaqiya inta badan meelaha ka jirayo dadku way kala sarreeyeen, dabaqad sarreysa iyo dabaqad fuqaraa. Islaamnimadiina dadkii waa la simaya oo dee diintii waa loo simaya. Shan salaadood baa laga rabaa kii qaniga ahaa, kii faqiirkana waa laga rabaa. Ramadaan in la soomo waa laga wada rabaa, in la xajo waa laga wada rabaa. Inay sinaadaanna may ogolaan jirin iyagii fuqaradu. Marka way diidi jireen oo aad bay u diidi jireen hawsha iyada. In badan baa inay soo martay. Nabiyullahi Nuux waa ku lahaa anu'minu laka watabacaka alardaluun, dadkii liitaaba ku raacee, sidaanu ku rumayno annagu, kuwaasaanu isku meel soo fadhiisano ayay lahaayeen. Marka dadka laakiin fuqarada ahi wax allaala wax dee ka baaba'aya iyo madaxtinimo ka baaba'asa maadaamayna jirin, iyagoo ambiyada xagga hore ka rumeeya. Saa daraaddeed baa Hiraql oo boqorkii reer Ruum ahaayo dee nin Kristan oo kitaabka akhriye ahaa, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam fariintiisu soo gaadhay, Abu Sufyaan iyo nimankii dee waxa weeyaan Quraysh ka socday ayuu ku yidhi: ninkan Maxamed ee nebinimada sheeganaya ee waraaqda ii soo qoray, bal dadka raacay iga warrama, dadka dadkii madaxda ahaa baa raacay mise masaakiintii? Markaasay Abu Sufyaan yidhahdeen masaakiintii baa raacay. Markaasuu hum atbaacu rusul, ambiyada cidda raacdaaba waa kuwaaba, oo waxyaabaha ay yani aan u daliishanayo inuu nebi saxa yahay ayuu. Wa qaaluu waxay yidhahdeen nimankii madaxda ahaa: naxnu annaga ayaa akharu badan amwaalan xagga xoolaha iyo wa awlaadan xagga ubadka, annagaa ka ubad badan oo ka xoolo badan kuwa islaamnimada qaatay. Sidaa daraaddeed wamaa naxnu anagu ma nihin bimucadabiina, kuwa la cadaabi doono ma nihin. Horta aakhira mama jirtay aaminsan yihin. Haddayse dhacdo aynu kaba soo qaadna aakhira inay jirto, annaga lana cadaabi maayo, maadaama adduunyada Ilaahay saa ixsaan noogu sameeyey oo wanaaggaana siiyey, saasumbanu wanaagsanaanaynaayo inuu Ilaahayna jecel yahay bay calaamad u tahay. Falsafadda iyo qaabka u fikirayaan baa saa. Marka qofku Ilaahay xoolo siiyo, ubad siiyo, Ilaahay baa jecel. Qofku Ilaahay ka qadiyana, Ilaahay baa neceb. Saasay moodayaan. Marka qul waxaa ku tidhahdaa nimanka waxa weeyaan miisaanka ka qaldane, qul waxaa ku tidhahdaa ina rabbii, rabbigay, yabsudu risqa, arsaaqadda wuxuu u fidiyaa liman yashaa, ciduu doono inuu u fidiyo isagoo ku imtixaamay bal inuu mahadnaqayen kale. Wayaqdiru, Ilaahay wuxuu ku cidhiidhiyaa arsaaqadda ciduu doono isagoo ku imtixaamaya bal inuu samrayo in kale. Walaakina akthar annaasi, hase yeeshee dadka badankoodu, laa yaclamuuna, taa ma garanayaan. Ma aha meeshu yani waxa weeyaan ka Ilaahay u badiyana Ilahay baa jecelka, lagu cidhiidhiya Ilahay baa neceb ma aha. Cagsigana sax ma aha, ee labaduba waa imtixaan, labaduba waa imtixaan. Lakiin dadka badankoodu de saa uma fahamsano. Kii xoolaha lagu yareeyana wuxuu soranaya malaha Ilahay miyuu ku neceb yahay, tolo adigan faqiirka noqday. Kii qanigana wuxuu isleeyahay malaha Ilaahay baa ku jecel. Laakiin sidaa ma aha. Saa daraaddeed Ilahay wuxu uhi miisaankii saxdaa waa kan: wamaa amwaalukum, xoolihiinu ma aha, walaa awlaadukum, ubadkiinuna ma aha, bilatii arrinta ma aha, tuqaribukum cindana, annaga xaggayaga noo kii soo dhaweynaysa, zulfaa, dhawaanshiyo maba ahaba. Laa xoolo walaa ubad wax Ilaahay loogu dhawaado maba aha. Hadda Ilahay maxaa loogu dhawaada? Ilaa man aamana, laakiin hase yeeshee man aamana, qofkii iimaan la imaada, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeya, fa ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday jazaau dicfi, liminlaab abaalkii, wanaagyadooda loo liminlaabo oo midhii 10 looga dhigo ayaa u sugnaatay, bimaa camiluu, camalkay sameeyeen aawadii ee wanaagsan. Wahum iyaguna addoommada iimaankii camalka saalixa la yimid fi lgurufaati, guryo sarreeya oo jannada dhexdeeda ku yaalla ayaa ay geli doonaan, aaminuun, ay ku ammaan heli doonaan. Marka wahum iyagu Fi lghurufaati, guryo dhaadheer dhexdooda ayaa aaminuun ay aamin ku noqon doonaan. Maxay aamin ka yihiin? Wax kastoo dhibsadaan. Geeri bay aamin ka yihiin, gabow bay aamin ka yihiin, xanuun bay aamin ka yihiin, wax kastoo qofku uu dhibsado aamin buu ka noqonaya. Maxaa marka Ilahay agtiisa qiima lagu yeelanaya? Aliimaan walcamal asaalix. Ma aha ubad badan baan leeyahay iyo xoolo badan baan leeyahay. Waayo ubadkan waxanta qofku xataa waxa weeyaan awooddiisabada kuma jirtaba. Wuxuu qofku de isagu waxa weeyaan isku qiyaasaya maaha, waa amar Ilaahi. Saa daraaddeed waxba abaalmarin halkaa lama socoto, ee wuxuu qofka ikhtiyaarkiisa iyo wuxuu samayn karo iimaankii camalka saalixa ayaa markaasi waxa weyaan abaalmarintu ay ku xidhantay. Taasaa markaa dee waxa weeyaan ka qaldantayoo nimankii gaalada waxay moodayeen ciddii ubad badan iyo xoolo badan haysataa inuu Ilaahay jecel yahay, saasay moodayeen, laakiin saa maaha. Ilahay wuxuui waladiina kuwa yascawna u socda fii aayaatina, aayaadkayga inay buriyaan kuwa u soconaya, mucaajiziina xaalay isleeyihin Ilaahay baad ka fakan kartaan, ulaa'ika kuwaas filcadaabi, cadaabka dhexdiisa ayaa muxdaruuna kuwii la keeni doono ay markaas yihiin. Qul waxaa tiraa Nabi Allow, ina Rabbii Rabbigay yabsudu risqa, arsaaqadda wuxuu u fidiyaa liman yashaau ciduu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mid a, wayaqdiru wuxuu ku cidhiidhiyaa lahu arsaaqada ay liman yashaa ciduu doono. Wamaa anfaqtum wixii aad bixisaan oo min shayin wuxuun ah oo khayrkaad ku bixisaan, fa huwa Ilaahay yukhlifuhu wuu idiin soo bedeli doonaayo, ya'tii bibadelihi bedelkiisuu Ilaahay subxana wa tacala idin siin doonaa. Maa naqasat sadaqatun min maalin ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, sadaqadu qofka maalkiisa ma nuqsaamiso. Ma nuqsaamiso waxa laga wadaa waa loo barakeeyaa. Waxaa kaloo laga wadaa marka aad akoonkaaga aakhire ka saarto, dee akoonkaagii markaad akoonkaaga adduunye ka saarto, akoonkaaga aakhiraad dhiganaysa, wax alaala wax kaa nuqsaamay ma jirto. Sidoo kale intaa aad ka saartayna in kale oo ka wanaagsan baa Ilahi subxana wa tacala kugu bedelaya. Maalin walba malag baa soo degaya odhanaya allaahuma acti munfiqan khalafa, Ilah waxaad siisaa ka xoolihiisa bixinaya ee khayrka ku bixinaya wax ka wanaagsan usoo gadaal mari. Wa huwa Ilaahayna khayru raasiqiina, inta wax arsaaqda ka ugu khayr badan weeyaan, oo inta cid wax siisa Ilahay baa ugu khayr badan. Marka raasiq waa lagu idlaaqi karaa dadka kale ee de wax sii arsaaqi ah, oo huwa khayru raasiqiin baa ku tilmaamaysa, laakiin kuwaasi waxay sii bixinayaan waa risiqii Ilahay subxaana wa tacala unbay sii qaybinayaan. Wa yowma yaxshuruhum jamiican, waxaan iminka gelaynaa min mashaahidi yowmi alqiyaama, muuqaallo maalinta qiyaame ka mid ah ayaa layna markaa tusaya kanama inaynu joogno oo kale. Maxaa markaa muuqaalkan uu yahay? Waa muwaajaha xaasima bayna almushrikiina waalmalaa'ika. Iminkana waxaa fooda istaraya nimankii gaalada ahaa iyo malaa'igtii ay caabudi jireen. Wa yowma yaxshuruhum, ay wadkur waxaad xustaa Nabi Allow, yowma yaxshuruhum maalinta Ilaahay uu soo ururin doono kuwii wax caabuday iyo kuwii la caabuday jamiican dhammaantoodba Ilahay uu soo ururin doono. Uma dabeedna yaquulu Ilaahay ku odhan doono lilmalaa'ikati malaa'igta, ahaaulaa'i ma kuwaasi gaalada ahi, iyaakum ma idinka ayaa malaa'igtiiye kaanuu ay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda. Malaa'igay kuwan gaalada ahi ma idinka idin caabudi jireen ayaa Ilahay ku odhan doona. Markada Ilahay uu og yahay meeshan waxaa ku sugan taqriicun lilmushrikiin, waxaa la canaananayaa oo loo quusgoynaya kuwii gaalada ah, xujadana lagu oogaya. Marka qaaluu malaa'igtii waxay idhahdeen subxaanaka, Ilaahu nasahnaantaada aad ka nasahan tahay shirki iyo gaalnimo in lagu sameeye, anta adiga ayaa weliyunaa gargaarahayaga ah min duunihim iyaga sukadood. Nimankan gaalada ah wax allaala wax xidhiidho annaga naga dhexeeya ma jirtaba, laa muwaalaata baynana wa baynahum, nimanka annaga xidhiidh nagama dhexeeyo, adaa gargaarahayaga ah arrimahayaga noo maamulay. Bal taa ka kale inay annaga markaasina caabudeene, kaanuu yacbuduuna aljinna, jinka ayay caabudi jireen, oo akharuhum badankoodu bihim jinkaasi ayaa mu'minuuna ay markaa rumaysan jireen. Maxay uga jeedaan kaanuu yacbuduuna aljinna, jinkay caabudi jireen? Nimanka mushrikiinta ahaa dee qaarkood baa malaa'igta caabudi jiray. Haddaba malaa'igta hadda ila malag ay arkeen ma jireen oy caabudeenoo de waa malag hebel oo ay caabudayeen ma jire mu jirine, waxa ay caabudayeen xaqiiq ahaan jinka ayuu ahaa, oo jinkaasaa malaa'ig iskaga soo dhigi jirtay. Jinkaasi ayaa sanamyada ay caabudayaan ay magac malaa'ig u sameeyeen ka dhex hadli jiray. Jinka ayaa waxaan u qurxiyey. Soo arki mayse, cidda xaqiiq ahaan ay caabudayeen jinkaasu ahaa marka, laakiin malaa'ig meel ay isku arkeen oo meel ay ku caabudeen ma jirto. Marka saasay u leeyihin bal kaanuu yacbuduuna aljin. Oo dee Carabta laftoodu Laata iyo Cuza iyo Manaata iyagoo kuwa caabudi jiray. Marka Cuza meesha geed baa ku yaalay, laakiin shaydaamad baa joogta meesha oo ku jir jirta. Khaalid Mawlid baa soo dilay markii dambe. Marka jimankaasaa ka dhex hadli jiray sanamyadan iyo waxan, oo de ama malaa'ig iskaga dhigi jiray ama wax kale iskaga dhigi jiray, jinkay caabudayeen. Akharuhum badankooduna bihim jinkaasi ayaa mu'minuuna kuwa rumaysta ay ahaayeenoo beenta jinkaasi uu daldalayo ay rumaysan jireen. Akharuhum maxay u yidhahdeen badankoodu.
Waxaa culimadu yidhahdeen akthar waqtiyada qaarkood baa la idlaaqa iyadoo kulli looga jeedo. Marka aktharuhum ay kulluhum baa looga jeeda. Culimada qaarna waxay aktharuhum waxay u yidhahdeen, yani malaa'igtu ileen wax walba ma ogee, waxay leeyihin annaga intii noo muuqatay badankoodu jinkaasay maqlayeen, lakiin waxba naga qarsoonaan karaa, taa Ilahay baa naga og, laakiin annaga intii noo muuqatay badankoodu jinkaasay caabuday. Xujadii marka waxay ku sugnaatay nimankii gaalada ah. Saa daraaddeed Ilahay wuxu uhi haddaba falyawma maanta laa yamliku bacdukum libacdin nafca, laa yamliku heli maayo bacdukum barhkiinba gaaladiiyey libacdin barhka kale nafcan wax waxtara u heli maayo in loo ergeeyey wax la mid, walaa daran dhibna dee waxa weeyaan dhib la faydana isku hayn maysaan oo isku heli maysaan. Ilahi wuxu wanaquulu liladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey ee gaalnimada waxaanu ku odhan doonaa duuquu dhadhamiya cadaaba naari, naarta cadaabkeeda dhadhamiya, allatii naartaasoo kuntum idinku bihaada haydeen tukadibuuna kuwa beeniya ayaa lagu odhan doonaa. Waidaa tutla calayhim aayaatuna, markii nimankan fadeexadoodii la sheegay gaaladii aakhiro iyo howlaha sugaya, ayaa haddana waxaa dib laynoogu celinaya tadkiir bisafaxaatihim almudlima, taariikh xumadoodii ayaa haddana dib laynoogu celinaya adduunyada markay joogeen iyo dhaqan xumadoodii iyo gaalnimadoodii ugu wacnaatay inay noocan noqdaan. Ilahi wuxu uhi waidaa tutla calayhim aayaatuna, markaa kolba meel baa lagu geenaya si aanad u caajisin oo waxa weyn xujajku kuugu caddaadaan, ayaa marna aakhira lagula tegaya, marna adduunyada dib lagugu soo celinaya. Marka iyo si aad u fahanto nimankan fadeexadda intan leeg ee malaa'igtii ay marinayaan waxa ugu wacan. Waidaa tutla calayhim, korkooda marka lagu akhriyo gaaladan aayaatuna, aayaadkayga marka korkooda lagu akhriyo adduunyada marka la joogay, bayinaatin xalay aayaadkaasi yihiin kuwa cadcad oo aan dheeh lahayn, qaaluu waxay markaa odhanayaan nimankan gaaladii maa haadaa, ma aha kani aayaadka akhriyaya nabiga ujeedaane, ilaa rajulu nin un weeyaan, ninkaasoo yuriidu doonaya an yasudakum inuu idinka hor joogsado camaa kaana yacbudu aabaa'ukum, aabbayaashiin waxay caabudayeen nin idinka hor joogsanaya mooye wax horta wax kale maaha. Xataa halkan imika may odhanin ma aha ninkani nin doonaya mooyaane inuu idinka hor joogsado waxaad caabudaysaan, may odhan. Camaa kaana yacbudu aabaa'ukum, aabbayaashiin waxay caabudayeen buu ninkani diidan yahay. Marka waa ithaaratu alxamiyati fii nufuusihim, yani waxa weeyaan qabyaalad baa lagu kicinayaayo. Inta badan dadku de waxay cizeeyaan awooyadoodii iyo dadkoogii iyo dhaqankoogii iyo wixii soo jireenka ah iyo waxyaabaha. Marka hadday dhahdaan waxaad caabudaysaan buu diidayaa, macno badan ma sameyna soo buuran. Lakiin marka la yidhahdo dhaqankeennii soo jireenka ahaa ee abka ab aynu kusoo caanamaalnay ayuu ninkani diidan yahayba, marka la yidhahdo qofku cirkaasuu tegaya, cirkaasuu maraya, markaasa uu qofku odhanaya maxaad ka sheekanaysa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen nimankii gaalada, maa haada qur-aankani muu ahaanin ilaa ifkun been abuurad muftaran la samaystay, mi horta wax kale maaha bay yidhahdeen, Maxamed baa samaystay. Marka xujo iska daciifo dee waa ti la yidhi waaye hadduu Nebi Maxamed samaystay idinkama aftahansanee keena bal waayahay idinkuna qur-aan aad samaysataan keena oo la mid nag oo kuwii keeni kari waaye. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay idhahdeen lilxaqi, xaqii waxay ku yidhaahdeen lamaa jaa'ahum markuu u yimid, in haadaa ay maa haadaa muu ahaa ninkani, qur-aankii bay ujeedaan iyo xaqii, ilaa sixrun mubiin, sixir cad mooye wax kale muu ahaan. Marka marna sixir bay ku sheegeen, marna been abuurad bay ku sheegeen. Waxaa laga yaabaa in markaasi waxa weeyaan qolana ay ku tagsanayd inuu been abuurad yahay, qolana ay ku tagsanayd inuu sixir yahay, laba gruub inay kala hayeen ba suuragal. Waxaa kaloo suuragala dee nin daadqaaday xumbo cuskay qur-aankii markay waxa weeyaan ka jawaabi kari waayeen xaqa uu sheegayo, inay marba dacaayaddu meel la gelasay oo marna ay lahaayeen waa been abuurad, marna ay lahaayeen waa sixir. Sidoo kale dadka ay waxaan ku leeyihiin bay eegi jireen, maxaa macquula qofkan inaga gadmayo oo aynu u sheegi karna. Marka haddii qofkan sixirka waxaan uu qofku ka boodsan yahay, waxay ku odhan waa sixira iska ilaali. Hadduu qofkan qof been abuuradkii waxaan neceb yahayna been abuurad bay ugu sheegayeen, marba sida wixii ka gadmaya ayay eegi jireen. Ilahi wuxuu wamaa aataynaahum maanaan siinin gaaladan min kutubin, kutub maanaan siinin, kutubtaasoo yadrusuunaha ay akhristaan maanaan siinin. Kutub samada ka timid oo ay akhristaan oo sheegaya shirkiga iyo gaalnimadu inay sax yihiin maanaan siin horta waa marka koowaad. Wamaa arsalna umanaanaan dirin ilayhim xaggooda qablaka adiga horta min nadiirin, nebi u digana looma dirin, nebi u sheegaya in shirkigu uu sax yahayna looma dirin. Waxaan xaggee ka keeneen marka? Yani waxaan asal iyo raad midna male weyan shirkigan ay samaynayaan. Kitaab hore oo sheegayay oo ay haystaan oo xagga Ilahay ka yimidna ma jiro, nebi waxa weeyaan shirkigan u ansixiyeyna maba jiro. Wakadaba way beeniyeen aladiina min qablihim, gaaladii ka horreysay waxay beeniyeen dee rusushii loo diray iyo kutubtii waxa weyaan ambiyadaasi ay haysteen iyo mucjisooyinkii lasoo raaciyey, wixii o dhan bay beeniyeen. Wamaa balaguu manay gaadhin gaaladan carabtu ee mushrikiinta ah carbeed Micshaara maa aataynaahu, ummadaha hore wixii aanu siinay 10 meeloodoo meelna may gaadhin buu Ilahay. 10%, 10% gaalada Carbeed kamay gaadhin ummadaha hore xoolahay lahaayeen iyo awoodday lahaayeen iyo cimri dhararkay lahaayeen iyo ilbaxnimooyinka ay sameeyeen, 10% kagama dhacayaan buu Ilahay. Yaa ilbaxnimo badnaa kuwa hore. Wamaa balaguu, gaaladan mushrikiinta Carbeed may gaadhin micshaara maa kii hal tobnaadkii aataynaahum ummadaha hore aanu siinay, 10 meeloodoo meel xataa kagama dhacayaan. Fakadabuu rusulii, kuwaa hore rusushaydii bay beeniyeen, markaasaan halaagay. Ee fakayfa kaana nakiir, san ugu inkiray qaladkii ay sameynayeen iyo ciqaabyadii aan mariyey siduu noqday. Alla ile waqaca mowqicahu, meesha ku habboonayd buu dhacay. De kuwii idinka awood badnaa ee waxa weeyaan idinka maalka badnaa ee idinka awoodda badnaa ee idinka cumriga dheeraa, markay ambiyadooda beeniyeen baan halaagay. Idinka ka mudan de nabigii nebi ka fadli badanna waad beeninaysaan, waanad ka awood yartiin. Macnuhaas waa loo digaya marka. Qul waxaa tidhahdaa nabi allow, inamaa acidukum, anigu waxaan idinku waaninayaa uun oon idin dardaarmayaa oo aan idin farayaa biwaaxidatin, hal arrin ayuun baan idin farayaa, dardaaran keliya. Muxuu yahay? An taquumuu lilaahi, ay wahiya, dardaarankaasina wuxuu yahay an taquumuu, inaad istaagtaan oo lilaahi, ilaahi daraaddii u istaagtaan, mathnaa, idinkoo labalaba ah, wa furaada, iyo idinkoo mid mid ah, uma dabadeedna tatafakaru, aad fikirtaan oo aad ogaataan maa bisaaxibikum, in saaxiibkiin aanu ku sugnayn, waa Nebi Maxamede, min jinnatin, wax waalle ah, in huwa maa huwa mu ahaanin ilaa nadiirun lakum, mid idin digay mooye wax kale ma aha. Bayna yaday, wuxuu idinka digayaa bayna yaday cadaabin, cadaab hortii, cadaabkaasoo shadiidin daran, cadaab daranna wuu idinka digaya, wax kale ma aha. Marka nimanka waanaa la siinaya, marka xujadii lagu oogay ayaa waxaa la leeyahy bal fikira, san dee kuma saxsanidine fikira. Sidee loo fikiraya marka? An taquumuu lilah, ilahay daraaddii u istaaga. Istaagu kii fadhiga laga kacaya ma ahee, waa dee kii la odhan jiray guntigu dhisha iskaga dhigay iyo arrinkaasu u dadaalay iyo waxyaabaha weyn. Marka waa altashmiir lialabi alxaq ee looga jeeda qiyaamka. Istaaga waxaa laga wadaa yani hawshaa waxa weeyaan u tafaxayta. Maxay tahay hawshaa loo tafaxaydanaya? Waa in la fikira. Marka Nebi Maxamed baa laga fikiraya calayhi salaatu wasalaam. Haddaba qaabkii loo fikirayey ayaa wuxuu yahay ama inaad labalabo un u fikirtaan ama inaad gaargaar oo midhmidh u fikirtaan. Maxaa la diidan yahay marka? Jamac in loo fikiro mamnuuc, taasaa la diidan yahay. Aldajiij aljamaaci, buuqa iyo qaylada jamaacadu ay leedahay fikirkay qofka ka lumisaa. Iminka dad badan hadday isku imaadaan, inta badan caatifadun bayba isticmaalaane, caqliga ma isticmaalaan. Halkan waxaa loo baahan in caqliga la isticmaalo, la fikira loo baahan. Marka labadii qof marka ay fikirayaan way isdhamaystirayaan labada qof, oo nin bal ka waran oo sanuu yidhi ka waran oo sanuu yidhi, dabeedna waxba lasla dhadhoweynaya. Markay laba qof yihiin waxaa laga qaadanayaa halkan altacaawun fi lwusuuli ila alxaq, xaqa si loo gaadho in la iskaalmaysto oo laba qofna saddex inay noqdaan xataa lama rabo, ama gaargaar qofku keligii markuu halkaas ka fadhiisto si fiican oo degan buu u fikiraya. Laakiin jamaca marka lagu dhex jiro waxaa markaa la yidhahdaa alcaqlu ljamci. Dadku caqliga jamaacada markay isticmaalayaan inta badan caatifaduna waa zaa'id, culaysna jamaacadan ayaa qofka saaraysa, caatifaduna waa zaa'id, fikirka iyo caqliga in la isticmaalan aad bay u yarta. Saa daraaddeed marka dadka meelaha xafladaha la iskugu yeedho iyo jamaahiirta marka loo yeedho, caatifadun baa lagala hadlaya, caqliba lama isticmaalo. Way caqliga waxay leeyihin hal qof caqligii bay leeyihin dadku markay jamac yihiin, dabeedna caatifadun baa laga hadlaa, inagoo reer hebela sanya sanaa laynagu sameeyey, kan iyo kanaan idiin samaynayaa, markaasaa ha guulaysaday hanaya. Marka hal caqli un bay leeyihin. Xataa qofku cilmu nafsiga de waxa weeyaan qofka gaargaar baa loo daraasaya cilmu nafsiga. Waqti waxaa jira jamaacadu cilmu nafsi ay leedahay, the crowd psychology ay leedahay. Nin Faransiis oo Gustave Le Bon la yidhahdo buu ka qoray, marka af Carabi loo turjumay waxaa loo bixiyey psycholojiyatu ljamaahiir, jamaahiirta cilmu nafsigooda. Cilmu nafsiga jamaahiirtu waa maxay? Hal caqli bay isku leeyihiin. Qofku caqligiisa meel buu dhiganayaa, kuwan buu la caqli noqonayaa uun. Dabeecado cusubna qofku wuu yeelanaya. Oo qofku waxaa laga yaabaa markuu keligiis ka joogo halkaas ka marayo waa fulay, harkii ka carara, laakiin jaamacadda markuu soo dhex galo geesinimuu ka helaya, ilaan iyaga ayaa taageeraya. Saa daraadeed markay mudaharaadyadu dhacaan waxaanu aragnaa iyadoo wax la baabi'inayo, sooma kii ugu fulaysanaabaa meela jajabinaya, kuwana isku hadlaynaya, la cidima arkaysa imika. Kii ugu bakhaylsanaa ayaa wax bixinaya oo waxa weeyaan lacagta dhiibaya. Marka wuxuu yeelanayaa tilmaamo cusubba oo kuwii hore aan ahayn. Marka waxaa jira daqdul jamaaca, culays ba jamaacadan iyo qofkii pressure bay saaraysa, dabadeedna qofkii caqligiisii kama shaqaysinayo. Ma ninkaasaa inagu sameeyey, ma ninkaasaan yidhi un baa la odhanaya oo xilli aad isla kacday. The social media si fiican baad uga arkaysaa, waxaan trendka lagu sheega trend.
Aadka dadku ay u wadwadaan qofkii marka lagugu soo celceliyo, lagugu soo celceliyo, lagugu soo celceliyo, marka dambe waa iska rumaysanaysa. Caqliga intaad halkaa dhigato adoo raacun bas arkaysa tuuti saala lahaa, tuuti meel walba lasoo dhigay, bal commentka wixii lasoo qoray miyaad arkeen baad iska odhanaysa. Marka waxaan qofka lagu soo celcelinayaa saameyn buu ku yeelanaya. Marka waxa leeyahay may taa iska daaya idinku jamaacadan ku fikiraysaan waxaan iska daa wax idin waalaye, laba laba iyo midhmidh uun bes u fikira oo ka fikira maa bisaaxibikum min jin. Waxaa lagu soo celceliyay qofka inay raadiyaan daba kuwa sheeka ka warraman, waxay dhahaan ninbaa saddex tuug ba u heshiiyey, wan buu watay, wanka saylada geenayay, saddex tuug buu u heshiiyey, midba meel buu istaagay marka kala fog. Kii koowaad markuu arkay isagoo wanka wato ku waxay eygan adoo wata annaga tag buu ku eyna maaha, iska dhaaf. Laakiin xoogaa shaki yar baa ku dhashay, haba yaraada 1%na ha ahaado. Markuu muddo socdayba haddana tuuggii labaad baa kasoo horbaxay, waar wax eygana wadata eyna maaha horada naga tag, laakiin shakiguu sii kordhay. Markuu haddana muddo socday ayuu tuuggii saddexaad haddana kasoo baxay, amaad isla yaabeen waxa eygana wadata, wuu tuuray. War wax waan la yaabanaa ilaa maanta balaayadan sideeta wax ma islaahay, farahu ka qaado iskaga cararay. Dabeedna neefkii siba ku qaatay nimankii. Qofka marka waxa lagu celceliyey, lagu celceliyey, marka dambe way ka dhaadhacdaan. Waa tan la idhaha ciyaalka yaan lagu odhan doqon baa tahay, nacas baa tahay, waxa ciyaalka lagu maydha. Waayo marka lagu celceliyo caqlul baatinka dambe galasaayo, dabeedna qofka marka dambe saasuu iska dhaadhicinaya. Marka waxaa leeyahay keli keli iyo laba laba uun u fikira, dabeedna waxaad ka fikirtaan maa bisaaxibikum min jinna, saaxiibkiinba weeyaanbe xagga waaladu usoo martay, annaasixu lamiin, asaadiqu alamiin baad u taqaaneen nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhaqankiisaa taqaaneen. Marka in huwa muu ahaanin nebigu marka xaqiiqaan laga hadlo ilaa nadiirun lakum, idinku idin digaya, dantiina ka shaqaynaya. Muxuu idinka digayaa? Bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab markaas waxa weeyaan daran hortii ayuu idin digaya. Qul waxaa tiraa nabi allow maa sa'altukum min ajrin, wixii ajar aan idin weydiisto ama mushqaayad aan idin weydiisto, fa huwa lakum, idinku idin sugnaada. Oo hadday dhacdaba cala alfardi wataqdiir baa looga jeeda. Yani kol anu waxba idinma weydiisanayo oo islaamnimada idin soo gaarsiinayo, waxba idinkuma weydiisanayo, laakiin hadday dhacdaba oon idinku weydiisto idinkaa lacagtaa iskale oon idin siinaya. Marka waa almuraad waa nafyu su'aal, inaanu lacag weydiisanayn baa la doonaya in la caddeeyo. Qofka wuxuu odhanaya maalii fi hada faqad wahabtuhu laka, waran waxaa lacagba kama qaadan, hadday se dhacda inaan ka qaatay adaan ku siinaya buu qofka odhanaya. Muxuu jeeda? Anu waxba kama qaadanayo macnu tanna waa saa. Qul waxaa tiraa maa sa'altukum min ajrin, wixii ajar aan idinku weydiistay xaqaan idin soo gaarsiinayo, fa huwa lakum, idinku idin sugnaaday, waayo waxba idinma weydiisanayo. In ajriya ay maa ajriya, aniga abaalkaygu mu ahaan ilaa cala allah, ilahay korkiisa mid saaran mooye wax kale mu ahaan. Wa huwa ilaahayna calaa kulli shayin, shay kastaba shahiidun, markhaati buu ka yahay. Qul waxaa tiraa nabi allow ina Rabbii, Rabbigay, yaqdifu, isagaa ku gana oo ku dhufta, bilxaqi, xaqa, baatilka isagaa ku dhufta, kaasaa baatilkii burbura. Callaamu lghuyuubi, ay huwa ilaahay callaamu lghuyuubi, waxyaabaha maqanna ka ku cilmiga badan weeyaan. Kaas waa macno. Macno labaad, qul waxaa tiraa nabi allow ina Rabbii, Rabbigay, yaqdifu bilxaqi, isaga ayaa xaqa soo gaadhsiiya ambiyadiisa, waana callaamu lghuyuub, waxyaabaha maqan buu ilahay ogyahay. Qul waxaa tiraa nabi allow jaaa alxaqu, xaqi ayaa yimid oo islaamnimadii, wamaa yubdi'u lbaatilu, baatilka iyo gaalnimaduna dib u bilaabmi maayaan, wamaa yuciidu, soona noqon maayo oo raad male. Marka yani waxa weyn suuraddu ay xaqii saa u caddaysay iyo shirkigii gaalnimadiisay u liitaan ayaa ilahay leeyahay xaqii baa yimid iyo islaamnimadii iyo tawxiidkii iyo ilahay kelinimadiisi. Wamaa yubdi'u lbaatil, baatilkuna dib u bilaabmi maayo, wamaa yuciid, soona noqon maayo, waayo raadba uma hadh. Qul waxaa tiraa nebi allow in dalaltu, haddii aan lumo oo xaqa aan ka lumo, fa inamaa adilu calaa nafsii, naftayduun baan u lumayaayo, dhibaatada lumitaankaasi anuunbay de igu soo noqonaysa, cid aan wax yeelaya ilahay waxba yeeli maayo. Wain ihtadaytu, haddaan hanuunana, fabimaa yuuxii, fabisababi maa yuuxii ilaya min rabbi, waxa aan ku hanuunayaa waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala ii waxyoonaya sababtiisa ayaan ku hanuunaya, oo dee qur-aankii iyo sunnadii. Inahu ilaahay samiicun, alla dhow weeyaan oo qariibun, samiicun, alla maqal badan weeyaan oo qariibun, dhow. Marka qofku hadduu hanuunana isagaa ka faa'iidaya, hadduu lumana isagunba wax isyeelaya, cidna waxba yeeli maayo. Ilahi wuxuu walow taraa, haddaad arki lahayd nimankaa gaalada xaalkooga, id fazicuu, markay argagaxeen haddaad arki lahayd, hee, la ra'ayta amran cadiiman, dee arrin weyn baad arki lahayd oo la yaab leh. Falaa fawta, carar umuu sugnaanin oo hal qof ilahay ka baxsan doonaa jiri maayo. Markay argagaxayaan waa cinda albacthi min alqubuur, marka waxa weeyaan xabaalaha laga soo saaro, ama waa cinda ru'yati alcadaabi fi dunya, adduunyada markay cadaabka arkaan ayaa looga jeeda. Marka xaalkooga haddaad arki lahayd iyo siday u eeg yihiin, la ra'ayta amran cadiiman, arrin weyn baad arki lahayd. Walow tara, xaaladooda haddaad arki lahayd, id fazicuu, markay argagaxeen cadaabkii ay arkeen adduunyada dhexdeeda, ama ay xabaalihiiba ka soo baxeen ee garoonkii qiyaama is arkeen. Falaa fawta, carar umuu sugnaanin nimankaasi. Wa ukhiduu, waxaana laga qabtay, min makaanin qariibin, meel dhowna waa laga qabtay.
Marka meesha dhow laga qabtayna ama waa adduunyada halkaa ay joogeen baa lagu cadaabay. Haddii marka xabaalaha laga soo baxay ay tahayna, xabaalaha agtoodii baa dee laga qabanayo, malaa'ig baa isku weerka haysa. Marka wa qaaluu, waxay idhahdeen nimankii gaalada ah markay qiyaamihii yimaadeen: aamanaa, waanu rumaynay, bihi, Ilaahay ama Qur'aankii ama rasuulkii ama qiyaamihii, intuba waa sax. Aamanaa bihi. Ilahay wuxu uhi wa annaa lahum, oo markaas siduu ugu sugnaaday attanaawushu, tiigsi ay tiigsanayaan iimaanka oo ay markaa ka tiigsanayaan min makaanin baciidin, meel fog. Marka imika qiyaamihii bay joogaan, haddana waxay leeyihin iimaan baanu la nimid. Iimaankaas inaanu shaqaynayn baa loo sheegaya. Waxaa la leeyahay wa annaa lahum, oo xagguu usoo maray attanaawushu, inay iimaankii tiigsadaan oo min makaanin baciidin, meel fog ay ka tiigsadaan. Iimaanka wax taraya adduunyada kalala imaadu ah, iminkana aakhiray joogaan, meel iimaan wuxuu tarayaaba mahaba. Marka kaanama waxaa lagu sawirayaa in niman adduunyadii gacanta intisaa u fidiyeen la iimaankii baan adduunyada kasoo qaadanaynaa si wax noogu taroo kale inay yihiin baa lagu sawiraya. Dee ma dhacaysa taas. Iimaanka wax taraya oo adduunyada inta la joogo iimaanka qofku la imaado, laakiin iimaanka halkaa aakhiro oo iimaan iska qasaba oo qofku iskaga qasban yahay, waxba u tari maayo. Wa annaa lahum, xagguu usoo maray attanaawushu, tiigsi iyo qaadasho iimaankii ay tiigsadaan oo min makaanin baciidin, meel fogoo adduunyadii ay ka tiigsadaan. Adduunyadii tagtaybe xaggee usoo martay? Waqad kafaruu, wayba ka gaaloobeen, bihi, iimaanka, min qablu, hadda ka hor, oo adduunyada markay joogeen tow kuwii ka gaaloobeyba. Wayaqdifuuna, waxay ganayeen, bilghaybi, wax shay maqan ayay ganayeen, oo min makaanin baciidin, meel cilmiga ka fog iyo caqligana way ka ganayeen. Haybkan ay ganayeen muxuu yahay? Waa inay odhan jireen janna ma jirto, naari ma jirto, qiyaama ma jiro, ilaan qeyb maqan bay ahayn waxaasiya. Marka qeybkaa maqan ee janno iyo naar iyo qiyaama ah ayaa hadallada ay markaa waxyaabaha ay ka odhan jireen wax cilmiga iyo caqligaba ka fog buu ah. Wayaqdifuuna bilgheyb, qeybkii iyo jannadii iyo naartii iyo qiyaamihii ayay markaasi gani jireen. Min makaanin baciidin, meel cilmiga ka fog bay ka gani jireenoo waxaana aqoon u lahayn bay ka odhan jireen. Ama dee Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sixiroole ay ku sheegi jireen iyo faaliye, Qur-aankana sixir iyo faal iyo waxbay ku sheegi jireen. Marka waxaa kaloo lagu macnay wayaqdifuuna bilgheyb, male ayay ganaan oo male ayay ku ganayaan xaqii, waxay malmalaynayaan iyagu oon xaqiiqo ahayn. Min makaanin baciidin, malahana waxay kasoo tuurayaan meel ka fog cilmiga. Ilahi wuxu uhi waxiila, waxaa la kala teeday, baynahum, iyaga iyo wa bayna maa yashtahuuna, waxay doonayeen ay jeclaayeen ayaa la kala teeday. Kamaa fucila, sidii lagu sameeyey, biashyaacihim, kuwa iyaga gaalnimada kala midka ahaa, min qablu, hadda ka hor, gaaladii ka horreysaba sidii loo galay weeyaano, waa la kala teeday iyaga iyo waxay jeclaayeen. Ayaddan markaa aayadaha dee gaalada ugu adag bay ka mid tahay. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun, waxay doonayeen oo dhan iyo iyagii baa la kala teeday. Wax kasta oo wanaagsan oo qofku uu doonaa soo gelaya marka, hadday caafimaad tahay, hadday wax weeyaan badbaado tahay, hadday nicmo wanaagsan tahay, haddii ehelkiisa uu la joogo ay tahay, waxaasoo dhan bay waayaan gaaladu. Cadaab ay ka badbaadaan heli maayaan, xoolahoodii iyo ehelkoogii heli maayaan, adduunyo inay kusoo noqdaan heli maayaan. Xagga ahlu jannaha Ilaahay uu yihi lahum maa yashaauuna fiiha, wax kastoy doonayaan bay helayaan ahlu janno, kuwana opposite-ka. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun. Ibnu Cumar saxaabigaas ayaa maalin maalmaha ka mid a wuxuu cabay biyo aada u qabo, markaasuu ooyey, aad buu ooyey. Markaasa maxaad la ooyeysa? Markaasuu waxaan la ooyaya aayaddaasaan xasuustay buu waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun, iyaga iyo waxay jeclaayeen gaaladii baa la kala teeday. Waxyaabahay jeclaan doonaana biyaha qabow baa ka mid a, an afiiduu calayna min almaai aw mima razaqakum Allah, oo kuwa ahlu jannaha ku odhanaya, biyay codsanaya, wax kalama codsanaya, xataa cunto iyo waxma codsanaya, kulaylka meeshaa jira daraaddeed, war bal biyahaas ay soo horreysinayaan, biyaha nala soo gaadha, loo diidaya biyaha laftooda. Kamaa fucila, sidii lagu sameeyey weeyaan sidani, biashyaacihim, kuwii gaalnimada kala midka ahaa, min qablu, hadda ka hor, yacni ambiyadii hore ummadahoodii gaalada ahaa sidii loo galay weeyaan sidan. Inahum kaanuu, waxay ahaayeen gaaladani, fii shakin, kuwa xaqa shaki kaga sugan, shakigaasoo muriibin, shaki kala kicinaya. Yani shakigoogu muu ahayn shaki keliye, shaki shakiyo badan wataa ayuu ahaa weeyaan macnuhu. Waay Suuratu Faatir waa suura makiya iyaduna. Shantii suuradood aynu tilmaamaynay inay markaa ku bilaabmaan alxamdu ayaa ay ka mid tahay. Xagga tartiibta waa suuradda 35aad, aayaadkeedu waa 45 aayadood, kelmadeedu waa 777 kelmadood, xuruufteeduna waa 3130 xarf. Maqaasida waaweyn ee suuraddu ay ka warramaysa waxaa ka mid ah ihbaatu waxdaaniyat illah, Ilahay kelinimadiisa la sugayaa oo dadka nicmooyinka Ilaahay u galay baa lagu xasuusinaya Ilahay kelinimadiisa. Awoodda Ilahay oo dhammayska tiran ayaa Ilahay dadka uu sheegayaa, oo markaa si loo garto in Ilaahay dadka uu soo saari doono qiyaamaha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam rasuulnimadiisu inay dhab tahay baa Ilahay subxana wa tacaala uu sugi doonaa. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu, mahad dhammaanteeda, lilahi, Ilahay bay u sugnaatay.
Faatir asamaawaati walard, cirka iyo dhulka abuurkooda curiyey. Faatir waa alladii ibtada'a khalqahuma calaa gayri mithaalin saabiq, waa Allaha abuurkooda bilaabay cid uu ka eegtay iyadoona jira. Fatara yani isagaa bilaabay weyaan abuurkooga. Marka jaacil ilmalaa'ika, waxay mahad u sugnaatay jaacililmalaa'ikati, Allaha malaa'igta ka yeelay rusulan, kuwa lasoo diro oo ambiyada loo soo diro oo arrimo Ilahay subxana wa tacala u diro. Malaa'igta markaa rusulan buu Ilahay ka dhigay oo uli ajnixatin, garba u saaxiiba iyo baalal, garbahaasoo matnaa laba laba ah, wa thulaatha saddex saddexa, wa rubaaca afar afar ah. Yaziidu Ilahay wuxuu ku kordhiyaa fi lkhalqi, abuurka malaa'igta, ma yashaau, wixii uu doono. Afartan oo keliya maahe, way kasii badan yihin, baqaar baa kasii badan. Say u kala fadli badan yihiin ayaa howlahana ay ugu sii kala badan yihiin. Marka yatafaawatuuna fi lquwati wasurca kama yatafaawatuuna fi alrutbati waddaraja ay leeyihin culimadu. Say waxa weeyaan u kala fadli badan yihiin ayay u kala awood badan yihiin una kala dhaqso badan yihiin. Malaku Jibriil baa ugu fadli badanoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam laba jeer buu abuurkiis Ilaahay subxana wa tacala uu ku abuuray xaqiiqada ahaa uu ku arkay malaku Jibriil. Waxaan arkay buu ihi isagoo oo leh 600 janaax, 600 oo baal ayuu leeyahy malaku Jibriil. Qad sadda alufuq, jihadaasoo dhan gebigeeda buu qariyay malagaas, weyne wuxuu ka qabo. Yaziidu fi lkhalq waxaa kaloo soo gelaya abuurka guud ahaanba. Ilahay maa yashaa, wuxuu doonu ku kordhiyaa. Ina Allaha, maxaa yeelay Ilahay, calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun kii awoodo weeyaan. Maa yaftax illaahu, wixii Ilaahay u furo, linnaasi, dadka, oo min raxmatin, naxariisa, sida roob iyo khayr iyo arsaaqad, falaa mumsika lahaa, cid joojisaa umay sugnaanin ayaa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacala. Wamaa yumsik, wixii Ilahay uu joojiyana, falaa mursila lahu, cid markaa soo daynaysa oo soo diraysa ma jirto, min bacdihi, inta Ilahay uu qabtay kadib. Wahuwa Ilahayna alcasiizu, Allah qaalibka weyaan, alxakiimu, xikmadda badan. Marka waxaa laga qaadanaya infiraad ullahi bitadbiiri waalcataa'i waalmanc. Adduunkan maamulkiisa Ilahay baa iskale, isagaa cidduu doono wax siiya, cidduu doonana u diida. Wax Ilahay cid uu siiyey cid hor istaagi karta ma jirto. Wuxuu Ilahay subxaana wa tacaala manciyuu diidana cid bixin kartaa ma jirto. Halkan maxaad ka qaadanaysaa marka? Altacalluqa billah, inaad Ilahay isku xidhaa la rabaa marka, waliftiqaara ilayhi min jamiici alwujuh, si kastaba inaad Ilahay ugu baahataa la rabaa. Cid bani aadam ha u baahan, waxa ma hayaa ma bani aadamku, iyagii baa baahan, lakin Ilahay subxaana wa tacala ba wax walba gacantiisa ay ku jiraan, isaga inaad isku xidhaa la rabaa. Nabigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma laa maanica lima actayta", cid diidi karta waxaad bixisay Ilahu ma jirto, walaa muctiya lima manacta, waxaad mancidayna cid bixin kartaa ma jirto. Yaa ayuha nnaas, saddex jeer baa dadka loo dhawaaqaya. Kii koowaad waa kan: yaa ayuha nnaas, dadkiyo, gaal iyo islam ba Ilahay ugu dhawaaqaya. Udkuruu, xasuusta, nicmat Allahi calaykum, u nicmaynta Ilaahay idiin nicmeeyey xasuusta guud ahaan, gaar ahaan reer Makow markay aayaduhu soo degeen ay la hadlayeen, nicmada Ilahay idiin nicmeeyey xasuusta, markuu Ilahay xaramkaa idin dejiyey ee nabadgelyada aad ku haysataan, iyagoo dadka nabadgelyo darro ay ka cabanayaan. Hal min khaaliqin, cid wax abuurtaa ma jirtaa, khayrullahi, oon Ilaahay ahayn, oo yarsuqukum, idinka arsaaqa, min asamaa'i, samada, iyo walardi, dhulka? Alla wax abuuro, cid wax abuurtoon Ilaahay ahayn miyay jirtaa oo cirka dhulka idinka arsaaqaysa? Jawaabtu waa may. Saa daraaddeed, maadaamuu Ilaahay keligii idin arsaaqayo oo cirkiga dhulkaba idinka arsaaqayo, cirkana roobkiibu idinka siinaya, dhulkana doogii iyo dhartiibu idinka siinayaa, dee keligii in la caabudaa ayaa mutaystay. Saa daraaddeed buu Ilahay yihi: "Laa ilaaha illaa hu", Alla xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Marka waa usuulu nicam, nicmooyinka Ilaahay bixiya asal waxa u ah in Ilaahayna abuuray uuna arsaaqayo. Sida keligii Ilaahay arrimaha u bixiyey, keligii u caabuda. Waxaan Ilaahay aad markaa garab wadaan intan midna ma sameeyaan. Fa annaa tu'fakuuna, sidee xaqi laydinka leexinaya? Saasuuba u cadyahaybe. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan, nabi Allow, gaaladani, faqad kudibat, xaqiiq ahaan waxaa la beeniyey, rusulun, rusul oo min qablika, adiga kaa horreysay baa la beeniyey, ee say u samreen u samir. Wa ilallahi, alla keliguunba, turjacu lumuur, arrimaha loo celiyaa. Markaasaa mid walbana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalin doona. Yaa ayuha nnaas oo dhawaqii labaad. Yaa ayuha nnaas, dadkiyo, ina wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu, xaqun, xaq weeyaan, uu ballanqaaday qiyaama inuu dhacayo oo la isxisaabin doono. Sidaa daraaddeed, falaa taqurannakum alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyayayna idinlu goynin oo inaad aakhiro u shaqaysataan iyayna markaa idinka hor istaagin. Walaa yaqurannakum, yaanu idinku lugoyn, billaahi, Ilaahay dulqaadkiisa, algharuuru, ka lugeynta badan oo shaydaankii ah yaanu idin dagin. Falaa taqurannakum alxayaatu dunya lama odhan, falaa tatanaacamuu, ha ku nicmaysanina adduunyada lama odhan. Adduunyada ku nicmaysata cidi kuma diidane, inay ku lugaysaa la diidaya, oo ama ay sabab u noqoto inaad markaas ay sabab u noqoto inaad aakhirada u shaqaysan weyd, ama waajibaadkii Ilahay aad ku dayacdo adduunyada daraaddeed, ama aad macaasiyo dunuub ugu dhacdo iyada daraaddeed, markaasay ku lugeynaysa. Laakiin adigoo iska ilaalinaya inay aakhiro kaa markaa mashquuliso, inaad ku nicmaysato lagu diidi maayo.
Walaa yaqurannakum billaahi, ilaahay dulqaadkiisa yaanu idinku dagin, alqaruur kaa lugooyada badan ee dagista badan oo shaydaankii ah, oo yaanu idin odhanin ilahay waa qafuuru raxiim oo idin dhaafaya, naxariistiisa ballaaran, dembiyada iska wada oo toobadda dib iskaga dhigo, yaanu saa idin odhan, iska jira. Ina shaydaana, maxaa yeelay shaydaanku, ina shaydaana shaydaanku lakum idinka wuxuu idin ahaaday caduw, cadow buu idin ahaaday, ee fattakhiduuhu idinkuna waxaad ka dhigataan caduwa, cadow ka dhigta. Shaydaanku cadow buu inoo yahay, laga soo bilaabo nabiyullaahi Aadam ilaa qiyaamaha wuxuu wadayaa in dadka lumiyo, ballanna taa wuu ku maray. Marka waa inaad cadow ka dhigato shaydaanka. Inaad cadow ka dhigato waxaa soo gelaya inaad ka digtoonaato shirqoolkiisa iyo dhibaatadiisa. Waxaa kaloo soo gelaya cidhibxumada ciddii isaga markaa raacda ay yeelanaysa inaad ogaatad. Shaydaanku imika wuxuu ku dadaalaa cadaawaddaas inuu meesha ka saaro. Iminka kuwan shaydaanka caabuda dee qaarkood wuxuu ka dhaadhiciyaa inaana waxbaba dhibaata jirin, qaarkood waxaa laga dhaadhictaa shaydaanba inaanu jirinba, wax ibliis la yidhaaba inaanu jirin. Dabadeedna marka waxaa qofku dee aamino si yaro fudud buu luminaya. Iminka haddii la libaax baa la soo daayo, magaaladii libaaxyaa soo galay, dee qofka iska ilaalinaya gurigiisa joogay uu ka badbaadaya, soo ma? Laakiin haddaad aaminsan tahay inaanu libaax ba la soo dayn ka war, soo gelin hore kugu cashayn maayo. Waa sidaas oo kale. Qaar buu shaydaanku ku odhanaya waxba shaydaanna ma jiro, waxba ma jiraan, kani ma jiro, si yaro fudud buu luminaya kuwa. Marka cadow buu idin yahay, fatakhiduuhu caduwa, idinkuna cadow ka dhigta. Oo cadow saan ugaga dhiganana waxa caaduuhu biaaca, ilahay inaad adeecdaan kula collaytama isaga, taasaa isaga kaga adkaanaysa inaad macaasida ka dheeraataan, ilahina adeecdaan. Maxaa shaydaanka cadow uga dhiganayna? Inamaa yadcuu xisbahu, kooxdiisa iyo ururkiisa wuxuu ugu yeedhayaa un liyakuunuu min asxaabi saciir, naarta saciira asxaabteeda say u noqdaan. Ciribxumadiisaasaa markaa dee keenaysa inaad cadow ka dhigato, ka fogaada inaad adeecdaan markaa shaydaankaas. Naxariista ilahi baa laga qaadanaya, si ilahi subxana wa tacala inooga digaya. Marka kadib ilahi wuxuu halkan kaga warramay labadii kooxood, kooxdii shaydaanka adeecday iyo kuwii diiday, bal cidhibtooda soo noqotay. Aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, lahum waxay leeyihiin cadaabun shadiidun, cadaab daran, oo kuwii shaydaanka dabagalay abaalkooga wakaa. Waladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaati, camalada wanaagsan sameeyey, lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf iyo wa ajrun kabiir, ajar weyn bay leeyihin, oo qoladii khilaaftay shaydaanka. Dee intaa markaa wax ku garta baa la leeyahy. Gaalada hal tilmaam baa loo sheegay iyo hal abaal, aladiina kafaruu iyo lahum cadaabun shadiid. Muminiinta laba tilmaamood baa loo sheegay, aladiina aamanuu iyo wacamilu saalixaat, laba abaalna waa loo sheegay, lahum makfira iyo wa ajrun kabiir. Afaman ma mid zuyina lahu loo qurxiyey suu camalihi, camalkiisii xumaa, oo fara'aahu uu arkaya camalkaa xun xasanan inuu wanaagsan yahay, hee kaman laysa kadalik, qof aan sidaa ahayn damiyuu la mid yahay? Jawaabtu waa maya. Waa aafooyinka qofka ku dhacay ka mid tahay, waa miftaaxu shari kullihi ay culimadu yidhahdeen. Waxa furaba sharka u ah in camalkii xumaa lagu qurxiyo. Waayo goorma qofku qaladkiisa uu ka soo noqdaa? Markuu og yahay inuu qaldan yahay, de sooma? Haddaad isla saxsan tahay ka war. Marka qofku markuu arkay camalkiisu inuu qurux badan yahay, ma baadhbaadhayo camalkiisan ma waxbaa ka qaldan mise waxba kama qaldana, ila wuu ishubaaba inuu saxsan yahay. Sidoo kale cida inay saxdana ma ogolaado, oo uu diidaya ciddii saxdana, naga tag buu odhanaya, camalkaygaa saxsan. Marka ra'yiga qofku uu qaatay inuu qofku ra'yigiisa iscajabinin ayaa laga qaadanaya. Marka qofku hadduu ra'yigiisa iscajabiyo, xataa hadhuu cid saxda waxa weeyaan waxba ka qaadan maayo, waa mushkilad. Abu Jahl iyo dee gaaladii o dhan ba halkan ugu horreysa cidda soo gelaysa. Marka afaman zuyina lahu suu camali fa ina Allaha ilaahay yudilu wuxuu lumiyaa man yashaau ciduu doono, wayahdi wuxuu hanuuniyaa man yashaau ciduu doono. Cidda ilaahay uu hanuuninayaana waa cidda dariiqii hanuunka martaa ee asbaabteeda la timaada. Cidda hanuunka loo diidayaana waa cidda ka gaabisa, faraha ka qaada inay hanuunto. Marka falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Falaa tadhab nafsuka, naftaadu yayna tegin, calayhim korkooga, xasaraatin murugo yayna la tegin iyo tiiraanyo aad u murugaysan tahay inay iimaankii ka tageen. Naftaada waxba ha u dhibin oo naftaada ha halaagin, oo waxa weeyaan ha u halaagin inaad iyaga u murugaysan tahay baa la leeyahay. Lacallaka baaqicu nafsaka adigana soo martay la mid tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa aad buu u naxariis badnaay, xataa gaaladaasi islaamnimada inay qaadan waayaan ayuu ka murugoon jiray. Ina Allaha ilaahay caliimun kii ku cilmi badan weeyaan bimaa yasnacuuna waxay samaynayaan, tahdiid iyo hanjabaad weeyaano ilahay wuu ka abaalin doonaa. Marka waxba naftaada ha u dhibin. Wallahu ilaahay alladii allaha weeyaan arsala riyaaxa dabeelaha diray, fatuthiiru dabeedna waxay kicisaa saxaaban daruuro, fasuqnaahu waxaan u kaxaynaa daruuraha ilaa baladin mayitin dhul abaaroobay, fa axyaynaa bihi waxaanu ku nooleynaa biyahaasi marka alarda dhulka bacda mowtiha intuu dhulka abaaraystay kadib. Kadalika sidaasoo kale ee dhulkii abaaraystay ilahay u soo nooleeyey ayaa annushuur soo saarista dambena ay noqon doonta, qiyaamaha laysa soo saaray. Oo marka Ilahay subxana wa tacaala uu ogolaado in dadka qiyaamaha ay yani xabaalaha ka soo kacaan, roob baa Ilahay subxana wa tacaala ka yimid carshiga hoostiisa oo biyaha tarankii raggoo kale ay markaa biyihiisu yihiin ayaa Ilahay subxana wa tacala xabaalaha uu ku shubi doonaa. Markaas hadhowto marka suurtii la afuufo dadku ay soo noolaan doonaan. Man axadkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alcizata sharaf Falilaahi alcizatu jamiica, ilahay bay sharaftu u sugnaatay dhammaanteed, iyo adkaanshiyaha iyo qalabada iyo xoogga. Marka ciddii cize raadinaysaa Ilahay subxana wa tacala ha ka raadiso. Ciddii Ilahay subxana wa tacala cizeeyo ayaa casiiz oo ah oo sharaf helaya. Ciddii Ilahay uu dulleeyaana cid markaa sharaf siin kartaa ma jirto. Ilayhi, Ilaahay keligii xaggiisa ayaa yascadu uu koraa alkalimu ayibu, kelmadaha wanaagsan xagga Ilahay bay koraan. Xagga Ilahay bay kelmadahaasi koraan. Waxaa looga jeedaa Ilahay bay camalkaa aqbalaya, malaa'igtana way qaadayaan oo xagga sare geenayaan waraaqihii ku qornaa kelmadaha wanaagsan. Walcamalu saalixu, camalka wanaagsanna yarfacuhu, Ilahay kor buu u qaadaa oo u aqbala. Ama yarfacuhu, camalka wanaagsan waxaa kor u qaadaya kelmadaha wanaagsan. Ama walcamalu saalixu, camalka wanaagsan yarfacuhu, qofkii camalka wanaagsan sameeyey buu kor u qaada. Intaba macnaba waa sax oo ayaddu way tilmaamaysaa. Waladiina marka inuu Ilahay subxana wa tacala inaga sarreeya tilmaamaysa sucuudkaas iyo markaa waxa weyan xagga Ilahay buu koraa marka la leeyahay. Ya man axadkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alcizata, cize iyo sharaf iyo adkaanshiyo qofkii doonaya, falilaahi, alle keligii bay u sugnaatay alcizatu, sharaftu, jamiican, dhammaanteed. Ilayhi, Ilaahay xaggiisa oo keliya ayaa yascadu u koraa alkalimu ayibu, kelmadaha wanaagsan. Walcamalu saalixu, camalka wanaagsanna yarfacuhu, Ilaahay kor buu u qaadaa. Ama walcamalu saalixu, camalka wanaagsan yarfacuhu, qofkii sameeye buu kor u qaadaa. Ama walcamalu saalixu, camalka wanaagsan yarfacuhu, kelmadaha wanaagsan buu kor u qaadaa. Marka waladiina kuwa yamkuruuna shirqoolaya asayi'aat, ay almakaraat asayi'aat, shirqoolada xunxun kuwa shirqoolaya, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun shadiid, cadaab daran baa u sugnaaday. Maxay shirqooladaa xun u samaynayaan? Horta waxay shirqoolayaan waa islaamkii iyo nebigii calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aankii bay shirqoolayaan. Waxay shirqoolka u samaynayaanna waa talaban lilcizati alkaadib, sharaf beenay raadinayaan. Waxay isleeyihin islaamku yaanu idinka sarreyn. Waxaa ugu horreeya soo gelaya nimankii ku sharay Daaru Nadwa, waa baarlamankii Qureysheed ayaa Daaru Nadwa la odhan jiray. Marka waxay go-aan kusoo saareen nabiga calayhi salaatu wasalaam ama la mustaafuriyo ama markaasi waxa weeyaan la dilo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ama la xidho. Kuwaasaa markaa cidda ugu horreysa soo galaysa ay yihiin. Gaaladoo dhanna way soo gelayaan dee shirqoolada ay samaynayaan, cadaab daran bay leeyihin. Wa makru ulaa'ika, shirqoolka kuwaasi ay samaynayaan, huwa isagu yabuur, uu halaagsami doonaa, uu baabi'i doonaa, waxba u tari maayo. Wallahu Ilaahay khalaqakum, wuxuu idinka abuuray min turaabin, ciid, oo looga jeeda asalkii, yani waxa weya asalkiini oo Aadam ah ayaa ciid laga abuuray. Uma dabeedna min nudfatin, biyo yar baa Ilahay subxana wa tacaala uu idinka sameeyey, oo tafiirtii nabiyullaahi Aadam baa looga jeeda. Uma dabadeedna jacalakum, Ilahay wuxuu idinka yeelayaa aswaajan, lamaane. Wamaa taxmilu min untha, dhadig markaa ma qaado, waxa weeyaan uurka waxba kuma qaado, nooca doontaba ha noqoto marka, ama bani aadam ama xayawaan. Walaa tadacu, mana umusho oo ma dhigto, ilaa haddii ay wax qaaddo ama ay umusho ama ay dhigtana bicilmihi, ogaalka Ilahi subxaanahu wa tacaala ayaa markaasi ama ay ku qaadaysa ama ay ku dhigaysa. Cilmiga Ilahi waasic suu yaa lagu sheegay. Wamaa yucamaru, lama cimri siiyo, min mucamarin, mid la cimri siiyey, walaa yunqasu, lagamana nuqsaamiyo, min cumrihi, mid kale oo cumri la siiyey cimrigiisa lama nuqsaamiyo, ilaa fii kitaabin, xaal ay kitaab ku sugan yihiin mooyaane. Intaa midna ma dhaco. Hadduu dhaco kitaab lawxulmaxfuud leedha ayuu ku sugan yahay. Marka wamaa yucamaru min mucamarin, oo qofkii cimriga loo ziyaadinaya, oo cimriga waa la ziyaadiya, waxaa lagu ziyaadiyaa qaraabo xidhiidhinta iyo markaa jaar wanaagga iyo akhlaaq wanaagga iyo waxyaabaha qofka cimrigiisa lagu kordhiya. Cagsigooduna akhlaaq xumada iyo qaraabo goynta iyo waxana qofka cimrigiisa waa lagu nuqsaamiya. Cimriga markaa la kordhinaya ama la nuqsaaminayaana waa malagu waraaqdu hayey. Malagii markii caloosha hooyada aad gashay loo sheegay cimrigaagu intuu noqonayo, kaas waraaqda uu hayaa waxna lagu kordhiya waxna laga dhima, lakin lawxul maxfuudka isaga waxba laguma kordhinayo, kaana way istagaya marka dambe. Oo maalan waxaa lagu odhanayaa ninkaa waxaad u qoraysaa 40 sano, haddii uu qaraabadiisa xidhiidhiyo uu jaar wanaag iyo waxaa sameeyana 40 kale ugu dar, 80kaas uu helaya. Oo haddii uu saa sameeyo malagu ma ogada waxaad samayn doonto, uu ku eegaya. Marka haddaad qaraabo xidhiidhintii iyo hawlihii aad samayso, dee 40kiina uu kugu darayo, 80 bay kuu noqon. 80kan unbaa lawxul maxfuudka kugu yaalla. Marka lawxul maxfuudka wuxuu bay ku qoran yihin aad qaraabo xidhiidhin doonto iyo cimrigaagu intuu noqon doono iyo hawlahaas oo dhan. Haddii uu intaas samayn waayana 40kaa ugu daa. Hadday kuu qornayd markaa inaad waxba samaynina, dee 40 kun baa lagugu danaya, 40kii baad ku baxaysaa. Marka adigu miyaad ogta wax kuu qoran markaa imika? Maya. Dee qaraabo xidhiidhinta ku dadaal marka si cimrigu kugu kordho, oo jaar wanaagga samee, akhlaaq wanaagga samee. Taa weeyaan markaa tala leeyahy wamaa yucamaru min mucamarin walaa yunqasu min cumurihi danna, oo mid kale oo de isagu arrimahan samayn waayey in cimrigiisa la nuqsaamiyo. Sidoo kale qofkan keliya cimrigiisa uu kordhayo, nuqsaantuna way ku socotaa unde. Cimrigaagii baa kordhay marka lagu idhaahdo, kulleyba haddana hadhow toole ma habeen kasta oo taga iyo maalin kasta oo tagta maxay keenaysaa? Cumrigaagii inuu soo nuqsaamo, ilan geeridii baad usii dhawaanaysaa. Ina dalika, arrinkaas Oo in arrimahaasi lagu waxa weeyaan lawxulmaxfuudka lagu qoraa, cala Allahi alla yasiirun, way u fududahay, way u fududahay. Marka wamaa yastawi lbaxraani, labada biyood ma sinna, kuwa macaan iyo kuwa dhanaan. Hada kani cadbun waa mid macaan, furaatun oo aad u macaan, macaan badan, oo saa'iqun sharaabuhu cabitaankiisu hunguri mar uu leeyahay, waa biyihii markaa ceelasha iyo webiyada iyo kuwaa weyn. Wahaadaa kanina milxun waa dhanaan, dhanaankaasoo ujaajun aad u dhanaan ama qadhaadh. Marka biyaha dhanaanna waa kuwii badda. Mid waliba inuu sidaa ahaado ayaa maslaxaddii dantu inoogu jirtaa, oo biyahan macaan waynu cabbaynaa oo waxaan ku waraabinaynaa markaasi dhirtii oo xoolaheenni baynu siinaynaa, manaafic bay inoogu jirta. Kuwan badduna inay san u dhanaanadaan bay dantu ku jirtaa, waayo dhanaankaasi wuxuu keenayaa xayawaanada ku dhex dhimanaya inayna ku dhex qurmin, waayo hadday qurmaan kuma baynaan noolaaneyn adduunyada. Waxaa kaluun dhimanaya hadday ku dhex dhintaan meesha, waxa weeyaan innaga halkan aynu ku dhiman lahayn, badda urtooda bayna dili lahaydba. Sidoo kale biyihii baddu way taagayin, ma socdaan sidii webiga, marka way isbedeli lahayd. Isbedelkii waxaa ka ilaalinaya dhanaanka. Sidoo kale xayawaanaadka ku jirana dhanaankan wuxuu keenaya in hilibkoodu macaanaado. Waxaasoo faa'iidaa ku jirta. Marka waxaa laga yaaba qofku inuu is idhaahdo iyo biyaha baddu hadday iska macaanaan lahaayeen abaarahana aynu ka raysan lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala shay kastaba adduunyadan siduu ugu talagalay ayaa sidii saxda ahayd oo noloshu ay ku suuragelaysa. In yar haddii sidaa looga leexiyo nololba suuragal ma noqonayso. Waxyaabaha Ilahay awooddiisa lagu gartay ka mid. Ilahay wuxuu min kullin mid walba labadaa badood ta'kuluuna waxaad ka cuntaan laxman dariyan, hilib markaa daraya oo fresh ah oo qoyan ayaad ka cuntaan, oo kalluunka iyo xayawaanadii kale. Watastakhrijuuna waxaanad kala soo baxdaan ka dhanaan, ay culimada qaar yidhahdeen. Tastakhrijuuna ka dhanaan baa loo celinaya. Culimada qaarna waxay dhaheen labadaba waa loo celinaya. Marka waxay u baahanaysaa in dee la soo baaro, xaqiiq ahaan la soo ogaado jawaahirta iyo macdanaha qaaliga ah webiyada miyaa laga helaa mise lagama helo. Hadii aan laga helin, watastakhrijuuna kuwa dhanaan bay noqonaysaa marka oo badiya. Waxaad kala soo baxdaan xilyatan, waxyaaba la isku qurxiyo, luulkii iyo waxyaabihii la midkaa, oo talbasuunha aad xidhataan. Wa tara alfulka, doonyihii baad arkaysaa, fiihi biyaha dhexdooda mawaakhira iyagoo jeexaya, litabtaguu min fadlihi. Waxaa Ilahay saa u sameeyey oo idinku sakhiray doonyahaasi inay badda dul socoto, litabtaguu min fadlihi, sida Ilahay fadligiisa u raadsataan, walacalakum tashkuruun, iyo sida Ilahay subxana wa tacala nicmooyinkiisaasi ugu mahadnaqdaan. Ka fadliga la raadsanayaana waa ganacsigii la ganacsanayay iyo kalluunka lagala baxaya iyo macdanaha lagala soo baxaya iyo waxyaabaha la midka o dhan baa soo gelaya. Marka yuuliju leyla, habeenkii baa Ilahay uu geliyaa, fi nahaari maalinnimadii, wa yuuliju nahaar maalinnimadii ilahay geliyaa, fi leyli habeenkii. Markaasa marba midba kordhaya jiilaalkii xagaagi. Wasakhara ashamsa waalqamar, waxa Ilaahay uu sakhiray cadceedda iyo dayix, oo yani waxa weeyaan dee sidaa u socdaan bay ku sakhiran yihin. Kullun mid waliba yajri falagiisa ayaa uu markaa waxa weeyaan soconaya oo uu ku wareegaya liajalin musamaa, ilaa ajalin musamaa, ilaa waqti la magacaabay oo qiyaamaha ah. Sidaasay u wareegi doonaan oo falagoogaasi qolo waliba dayixii iyo cadceeddii iyo ay ku wareegi doonaan. Maalinka markaa xilligaa la magacaabay la gaadhay qiyaamaha ah ee adduunyada la laabayo ayaa hawshoodaas istaagaysa. Dalikum kiinaas haddaba sidaas sameeyey Allahu Allah weeyaan, rabbukum Rabbigiin weeyaan, lahu lmulku lahaanshay isagu u sugnaaday. Waaladiina tadcuuna kuwan aad baryaysaan min duunihi sokodii maa yamlikuuna idinma hayaan min qitmiirin, xuubka yare laftimireedka saaran, gaska yare laftimireedka saaranna idinma hayaan. Wax kalena hadalkeeda badda waxa ugu yar weeyaan, wax allaale waxay dhib iyo dheef idin hayaan ma jirto. In tadcuuhum haddaad baridaan laa yasmacuu ducaa'akum, baryadiinna maqli maayaan. Walow samicuu hadday maqli lahaayeen oo lagaba soo qaado inay wax maqli lahaayeenna ma stajaabuu lakum, idinma ajiibeen. Dee markaa dadka dhintay kuwa baryayana baladu ka war maxay kaga duwanaanayaan tan? In tadcuuhum laa yasmacuu ducaakum, nin dhintay muxuu kaa ogyahay? Hadduu xataa ku maqlayana ma stajaabuu lakum, isaga nolosha dib ugu soo noqon lahayo islaantiisii la dumaalay dee ka qaban lahaa dadka dumaalay iyo xoolihiisii la qaybsanay. Wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana, yakfuruuna waxa ay ka gaaloobayaan oy dafiri doonaan bishirkikum, shirkigiin, shirkiga samaynaysan bay dafiri doonaan. Innaga namidan caabudi jiran bay odhan doonaan. Walaa yunabi'uka, kaagama warramo arrimaha adduunye iyo aakhiro, mithlu khabiirin, Allah xoogaalkaa cid la mid ah oo sida uu kugu warramaya kugu warramaysa ma jirto. Allihii wax walba ogaa ayaa wax inoo warramaya. De kitaabka qur-aankaa waxa weya cilmigiisa uu ku dhan yahay, waana cilmi ayna gaaladani haynin, cilmigan annagu aynu hayna ilaa aakhire iyo howlaha dhacaya iyo waxyaabo badan baa lagaaga warramaya. Marka walaa yunabi'uka mithlu khabiir, Allah xoogaalkaa sidiis cid kugu warramaysa ma jirto. Yaa ayuha nnaas, dadkiiyo, antum idinku alfuqaraa'u, fuqaraa ayaad u tihiin, ila Allahi ilaahi, ay bikulli xaalin, si kastaba Ilahay baad fuqara uga tihiin. Marka faqrigu bani aadamka laazim buu yahay oo waxaan ka fuqi karaynba. Gebigaagu waa faqri socdaad, meel fog baa tegine, oxygeenta ma ka maarmi karaysa? Maya, faqiir baa tahay. Markaa dhiigga dhex wareega jirkaaga miyaad ka maarmi karaysa? Maya, faqiir baa tahay. Marka Iska dhaaf suuliga, mayaad ka maarmi karaysa? Maya, ma noolaan karaysidba, faqiir baad. Dhinac walba la eega marka abuurkaaga markii lagu abuurayay faqiir baad. Ilahay haddaanu ku abuurin iskamad abuuranteen. Faqiir waxaad u tahay diyaar garaynta Ilahay xubnahaaga o dhan kuu diyaar gareeyey. Waxaad faqiir ku tahay quudkaad u baahan tahay. Haddaanu Ilahay subxana wa tacala ku siinin waxaad quudanayso, seed u noolaan lahayd? Haddii la yidhaha arsaaqdaadu waxay taallaa meeraha ugu fog, meerayaasha Buluuto iyo meelahaas, Oranos iyo meelahaasay taallaa, haddii la yidhaha ka seed u noolaan lahayd? Dhibaatooyinka Ilahay kaa leexinayo baad faqiir u tahay ood u baahan tahay, iyo dhibaatooyinka uu kaa dulqaadayo. Inaad Ilaahay caabuddo ood u cibaadaysato oo aad jeclaato ayaad faqiir u tahay, u baahan tahay. Haddii kale stress balaaya ku dili doona oo waxa weeyaan naftaada iyo ruuxdaada ayaa dhibaatoon doonta. Cilmiga Ilaahay subxana wa tacala ina barayaan faqiirun, dhinac waloo lasoo qaado waa faqiir weyn bani aadamku. Wallahu ilaahayna huwa isagunba alghaniyu, Allah qaniga ee deeqtoomay isagunba ah alghani weyn Ilahay. Alxamiid waa Allah la mahadiyo ee mutaystay in la mahadiyo. Marka in yasha Ilaahay hadduu doono yudhibkum wuu idin tagsiin, waya'ti waxaanu keeni idinka bedelkiina bikhalqin jadiidin, abuur cusub buu Ilahi subxana wa tacaala keeni doonaa. Wamaa dalika arrinkaasina cala Allahi alle bicasiizin mid ku adag maa, in inta idinka laydin tagsiyo kuwo kale laka. Walaa tasiru qaadi mayso, xambaari mayso, waasiratu naf dembaabtay oo dembi xambaartay wisra ukhraa, naf kale dembigeeda xambaari mayso. Wain tadcu hadday markaa u qayshato u yeedhato muthqalatun naf markaa dembi lagu cusleeyey ilaa ximlihaa culayskaa markaa saaran ee dembiga ah, hadday markaa cid u qayshatay taraa kaalay iga qaada, laa yuxmal minhu shay-un, waxaa cusleeyey shayna laga qaadi maayo. Walow kaana haba ahaado ay lmadcuu kay qofka loo yeedhay haba ahaado daa qurba mid qaraabo saaxiiba. Haddaad hooyadaa u yeedhato kaa qaadi mayso, haddaad aabbaha u yeedhato kaa qaadi maayo, haddaad walaalkaa u yeedhato dembiga ku cusleeye kaa qaadi maayo. Markaa mar hadduu arrinkuba sidaa yahay, imikaba hayse sii cuslayn oo dembi haysku sii cuslayn, hadhow cid kaa qaada heli maysid. Inamaa tundiru waxaad u digtaa uun oo digniintaadu ay anfacaysaa aladiina yakhshawna rabbahum, kuwa Rabbigood ka cabsanaya, bilghaybi gooni xaal ay ku sugan yihiin oo Ilaahay ayna arkaynin haddana ka cabsanaya. Dadka xaal ay gooni kaga sugan yihiin kuwa Ilahay ka cabsanaya ayuunbaa wax u taraysa digniintaadu. Waxa laga yaba qofku markuu dadka dhex joogo dee inuu markaa waxa weeyaan camal wanaagsan iska sameeyo, lakin halka lagu kala baxaya waa meelaha gaarka marka. Wa aqaamuu salaa, salaadana oogay, kuwaasaa digniintaada wax u taraysa. Muhiimadda salaadu ay leedahana oo laga qaadanaya. Ilahi wuxuu waman tazakaa, qofka isdaahiriya ee xumaanta iska daahiriya, fainamaa yatazakaa linafsihi, naftiisunbuu isku daahiriyo, waxtarka nafti daahirinta naftiisu isaga usoo noqonaysa ka faa'iidaya, cid kale waxba markaa uguma tarayo, isagaa wax taransanaya. Wailallahi alla keliguunba almasiiru noqodkuna uu ahaadayo. Markaasa Ilahi subxana wa tacala cid walba uu ka abaalin doona camalkiisa. Marka walaa taziru waasiratun wisra ukhra horeynu soo sheegnay inay isdiidaynin. Walaa yaxmiluna athqaalahum wa athqaalan maca athqaalihim, qofku dadku lumiyey dembigoodana dee qayb buu ku leeyahay. Marka waa dembi isagu uu sameeyeyo, lumintan dadka uu lumiyey waa dembi isagu uu sameeyeyo, dembi meel kale kaga yimid maahe, isagu dembi uu geystay weeyaan, saasa dhakada looga saaraya. Sala allahu wasalam calaa nabiyina.